Anaa idinku soo noqday. Asalaamu calaykum. Waxaa idinku soo laabtay, mataqaanaa, wiilashii ay eedeen. Waxaa la yiri, "War naagtan, maamadan ayeeyo, adiga ma looyarkii dumarkaa taa?" Laygu yiri. Ya looyarkii dumarka miyaa tahay? Qofka weyn markuu wax dhexdhexaadinayo, wiilashana waan dhalay, gabdhahana waan dhalay. Waxaan la rab inaan dhexda istaago oo dhinaca gabdhahana karbaasho, wiilashana karbaasho. Iga raalli ahaada. Commentiya badana iisoo qortay. Waxaa la yiri, "Gabdhaha maxaad ugu eexatay?" Waxaan gabdhaha ugu eexday, waxaan isleeyahay raggii waa kii mas-uul ahaaye, ama waxoogaha mas-uuladiisa gabayoo unbaan dumarka ugu eexday. Ma ahane hooyo, wax kale ma ahan. Waxaanba aragnay nin haldoor, nin haldoor ah, yaa nin haldoora oo reerka saa u daadihinaya, oo dhallaankii xumbaaraya, ilmihii dugsiga u qaadaya, oo mid habaar qabta lagu salladayna waan aragnay. Mid habaar qabta oo subaxii hurdo ka kacaynin, xaajiga quraacaana u dubaynin, oodkaca guriga aan laga helaynin, yaa oo gurigeeda markaa gashay dharka meel kasta daadsan yahayna waan aragnay. Maxaa nin haldoora, nin haldoora oo dhaqashada diyaar u ah, ilmaha inuu daadaheeye iyo inuu dalxiis u wado, inuu dahab u gado diyaar oola yahay, mid xunoo dulleysan, mid xunoo dulleysan. Horta ewel waxaa la yiri gabadhu gabar galab seexata waa falxad aa la dhihi jiray. Gabadhu waa inay galab seexataa, waa inay subax soo kacdaa. Hadda waxaan aragnay mid TikToka ku dhafraysa, taleefonka fiirsanaysa, kolba Facebook say u dhex socota, maxaa la yiri iyo yaa lasoo qarxiye meel ka falanqeynayso, 8 saac oo habeenimo, 9 jiifanayso, ilmaheedii cereal ku quraacanayaan, yaa cereal ku quraacanayaan, subaxiiba aan qabaysanaynin, dhallaanka canjeera u dubaynin. Maxaa nin haldoora dulligaas oo kale lagu salladay? Ya maxaa lagu salladayoo? Ewel dumarku gurigooda oodkac lagama weyn jirin, waslad lagama weyn jirin. Naagtu hadday subaxii kicin, canjeero aysa dubin, shaaha aysa karinin, bakeeriga halkaasa dhigin, darmuuska ninka u daadahaynin, taas waa dulli ee cunugba ay kugu dhalin, fur baa la dhihi jiray. Hadda waxaan aragnay mid ninkeedii ku dhehayso cereal ku quraaco, odaygii cereal ku quraaco, shaqadiibuu u kallihi, cereal buu ku quraacan. Qadadii uu qaadan lahaa meel obaruu kusoo toosay oo makhaayad uu qada ka gata, makhaayad iyuu qada ka gata. Madax ma shalaysanayso, madaxii saas u taagan yahay. Gurigii bay dhex socotaa, taleefon ba halkaas ugu jira halkaas. 8 saac habeenimay seexatay, 12-kii bay soo kacdoo dhallaanka ma warhayso. Odaygii saaku shaqo u kallay, ilmihii isagaa cereal u qeybiye, gaarigiisa hore ugu soo qaado, iskuulkii uu geeyey. Casarkiibuu shaqadii kasoo baxay, dhallaankiibuu horey usoo maray, gurigiibuu keenay. Tii saaka iyadoo jiifta uu ka tegay, ilaa uu ka tagay TikTok iyo Facebook ay dhex socotayoo qadaba ilmihii looma karin. Markaasuu ilmihii McDonald la raadin, McDonald iyuu la raadin, juices buu meelaha ooga soo qaban, wax chips la yiraahdo oo taaki ilmaha oola baxeen oo markaa cuntay kuleelka ilinta kaasoo daadanayso ee ilmihii ku casheeya, ilmihii ku casheeya. Markaasuu makhaayad sii mari, tugoo buu sii qaadan, gurigii oo qurmay, sariirtii ogo laga bedelin yuu iska jiifan. Muxuu sameyn? Ku qabata iyo qadar Rabbi waa la qaataa. Horta adduunyadu naag haldoora, naag haldoora nin haldoor lama siiyo, nin haldoorna naag haldoor ma helo. Naag dulli ah aa wiil wanaagsan reerkiisa dhaqanaya, lacagta saa u daadinaya, xajkii la doonaya, dahabka inuu u gado mar uu ku fikiraya, iyaa mid qumaya madaxii taaganya, afka baan cadeynaynin iyaa lagu salladaa. Markuu noloshii uu wado, sanadba sanadkii u dhiibo, asagoo 30 jira, madaxii caddaado, afkii biijo gasho, calool kuusan iyo luga dhudhuuba markay kasoo baxaan, ilee waxaa waa nine, wuxuu leeyahay amaad gogasha doorata.
Mid kaloo ku daryeesho oo cunto kuu karisa, makhaayad ku dishe, tugoo iyo migdaano waadba ka daashee, amaad raadsataa uu isleeyahay. Markuu cararo, gabar yar naf ka doono, uu agteeda fadhiisto, ile waa naag kibirtayo, ceertii baa kibrisay, mas-uuladii nimankii ka qaaday, naagihii baarqab ka wada dhigtay, bannaankay u ceerinaysa. Ilmana wax uma tarayse, ilmana waxuma taraysee. Wakaa dhallaankii hallaabeen, xabad halhal isku tooganayaan, qabriga loo wada xaaqaya, shiishadii wada cabayaan. Soomaali iyo wixii oo dhan oo ninkooda guriga ka saaray fartaa lagu fiiqay. Naayaahay, naa odayga daryeel, shaatiga u feere, timaha u shallay, canjeeradiisa kulul, mala waxa garab dhig, oodkaca u kari, maraqiisa iyo furuudka intaad jarjartid haddaa saa u garab dhigtid, hadduu kaa tagana mid kale hadduu tagana, haddaad dhimato wuu ku xusi, hadduu kaa taga wuu ku xasuusan, meelahaasuu wareegeysano, meel mama aadaya, adigu kuusoo noqon. War nimanku waa libaax, nimanku waraaba ma ahane, waa libaax. Wax bakti ma cunaan, waa dulqaad badan yihiin. Meeshii lagu caayo oo lagu bahdilana dib uguma laabtaane. Dumar iyo how ninkiina ka dambeeya. Gabari ewel waxaa la sameyn jiray, gabdhaha marka la guursado xarig dheer baa loosoo caloosha looga xira. Haddaad gaajootid samir, haddaad xanuunsatid samir, hadduu wax lahayn u samir, haddaad dhibaato qabtid samir, ay islaamuhu ku waanin jireen. Kuwaan welfaretu kibrisay oo food stamp daldalaya, caanihii wiiga qaadanaya, daycarekii laga bixinaya, nimankii mas-uuladii intay ka qaadeen ciyaalkay dhaleen u maleynaya. Waxaas xaq ma ahane. Ninkaaga waa inaad ka dambeysaa, kirada guriga u dhiibta, furaha mas-uulad uga dhigta, aayar ilmahaaga dhex fadhiisata. Wuu kuu roonaan, shilin kaa qarsani maayo, naag kula guursani maayo. Sanad walbana gaariguu kaa bedeli, sanad walbaba gaari buu kaa bedeli. Bal ninkii mas-uul laga qaaday, ciyaalkii lagu dhex daray, nin mas-uuladii laga qaadoo laya ciyaalkaasaa lamid ah, ama cerealka cun ama albaabka ka dego, ma nolol baa u taallo? War nimanka sariirta u gogla, guriga uunsi ugu shida, shaahiisa yar u kariya, qaylada badan ka daaya. Markuu shaqada ka imaado haddaad wax weydiin rabtaan, maalinkuu off yahay la suga, sariirtiina gogla, go-a u dul saara. War xaaji, wax baan ku weydiinayaa, qaladkaanaad igu wadaaye, intuu qiyaamaha gurigaan ka dhicin, intaan 911 kuugu wicin, intaan welfareka albaabkeeda tagin, qaladkaan sax dheh. Si tartiib oola hadal. Naagaha naagaa u taliyo. Naag la furay oo wareegayso adoo ninkaaga haysato, markay ku aragto waxay ku leedahay lacagta ka daldal, alaabta ka bedel, inta ka bixi. Ninka pressure saar, ileen waa seegseega, in adigana la seegseegtay rabta. War dumar oo seegseeg biyaa nagu batay, garoobadii carada qabsaday, dhallaankiibaa meelaha wareegeysanaya, shiishadii Mexikiya meelahaas ilmaheenaa looga keena. Dumar waa samraan, hadalkooday hoos u dhigtaan, gaajo iyo dhibaatay u dulqaataan. Saasay Soomaali ku dhaqmaaday oon heerkan ku gaaree. Mindi mindi ku taag, riti laba riti geel kuma qooqo. Adigana haddaa riti ka dhaqotid oo dhinac ka doobisid oo ninkana dee waa Ilaahay mas-uuliyadda saaray, aa mas-uuliyaddii kala wareegtid, waxba ma kala soconaya. Ninkaana mas-uuliyadda la saaray, kirada gurigiisa isagaa leh, dhallaankiisa isagaa dhalay. Nimanku gaajo uma dulqaadan karaan, nin gaajo uma dulqaadan karo. Haddaad caloosha buuxisid oo sidii dhallaankii ilaalisid oo calooshiisa taabatid oo guriga markuu kasoo galo iga qabo caloosha deg, subaxii markuu soo kaco quraacda deg, qadadiisa deg. War markuu shaqada aaday ha kugu faano, qadaduu asaga wato qeyrkiisa ha la qadeeyaan, aayara kuusoo duceeyaan. Waa raalliye iyo waa duco qabto. Gurigeeda gaajo aan laga arkin, odaygu ha ku yaraahdee, naa nimankan gaajada ah ku disheen, caloosha u buuxiyo, caloosha u buuxiya oo uunsiga guriga ku shida. Ninkaas dhaqaaqi maayee, dabar dabar ooga dhiga cuntada. Raalliya nimanka ha loo noqdo, jannaad ku galaysa, malaa'igtaa kuu duceen. Qaylada badan iska daa, mas-uuladan aad ka qaadaysid iyo dhibaatadan aad gaarsiinaysid hala iska daayo. Nimankii hadda kadib waa isku dhex wadaa, dumarkana waan karbaashi, ayagana waan karbaashi. Iga raalli ahaada nimano, waa oga inay dumar badan oo qaldan jiraan, niman.